Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo subaxnimadan idinkaga imaanaya Radio Daljir Soomaaliya xaruntiisa Boosaaso. Waa subax Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Nofembar sanadka 2019. Barnaamijka waxaa dhegeystayaal soo gudbintiisa idiin sahashay Jaamacadda Badda Cas. Ugu tago waxbarasho tayeysan, ubadkaagana gee waxaa ka bartee. Qodobada aad ku maqli doontaana barnaamijka subaxnimadan waxaa dhegeystayaal ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweysay dib u habeynta qaabdhismeedka urur goboleedka IGAD.
Mashruucii ugu weynaa oo ay Soomaali maalgelinayso ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Nibiri kusoo caariyey xeebta deegaanka Qaw ee duleedka magaalada Boosaaso. Turkiga oo madaxweynaha Faransiiska ku eedeeyay inuu maalgeliyo argagixisada, iyo Somaliland oo ay ka socdaan tartan lagu tartamayo ee ordada ee fardaha, iyo qodobo kale. U diyaargarow mar kale iyo barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa hagaag dhegeystayaal, xubnihii wargeysyada caalamka iyo cayaaraha ayaa barnaamijka qayb ka ah, balse waxaa intaasi oo dhan kasoo horumaraya warkii oo kooban.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD, waxaana uu xilkan kala wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Guusha Suudaan waxaa gadaal ka riixayay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo diidanaa in ay Kenya qabato xilka guddoomiyaha IGAD. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan midkoodna qaban karin xilkaasi, waxaana aanay si dhammaystiran u bixin qaaraanka ururka uu ku shaqeeyo. Itoobiya waxa ay qaadatay xogayaha, halka ay dood badan ka taagnayd cidda qabanaysa guddoomiyaha ururka oo uu dhowaan baneeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa waxaa lagu ansixiyey qaabdhismeedka cusub ee urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaanba madaxda wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee ka jira Geeska Afrika. Sidoo kale xogayaha fulinta ee IGAD ayaa si rasmiya xilka ula wareegay, waxaana halkaasi kusoo dhammaaday loolankii ka taagnaa xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxaana uu bedelayaa Muxuba Macalin oo Kenyaan ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka joogtada ah ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhoweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay isku raaceen madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa garowsan fursadaha horumarineed, iskaashi iyo ganacsi ee muhiimka ka dhigaya dib u eegidda lagu sameeyey qaabdhismeedka urur goboleedka IGAD, waxaana ay markasta u ololeynaysay in IGAD ay noqoto madal ka soo dhalaasha shaqooyinkii loo igmaday, kana turjunta dhammaan badanaha dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dowladaha ku midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD Mudane Cabdalle Xamuudka oo ra-iisul wasaaraha dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalle ayaa waxa uu xubin muhiim ah ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaaraanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya ka hor inta aan loo magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu soo dhoweeyey magacaabista xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, waxaana uu ku adkeeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si dhow ula shaqeynayso hoggaanka cusub si loo gaaro hiigsiga muhiimka u ah urur goboleedka IGAD iyo arrimaha horumarinta iyo hortebinta leh. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa ay kaalin mugle ka qaadatay asaaskii urur goboleedka IGAD, haatanna waxa ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba ay la shaqeynayaan mas-uuliyiintan cusub ee loo doortay. Mas-uuliyiinta ku-meel gaarka ah ee dalka Suudaan ayaa meel mariyey sharciga la xiriira la wareegidda hantida madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al Bashiiri iyo in la kala diro xisbigii golaha qaranka ee National Congress ee uu hogaaminayay intii u dhexaysay 1992 ilaa 2019. Meelmarinta sharcigan ayaa yimiday kadib kulan ay si wadajir ah u qabteen golaha guud ee Suudaan iyo golaha wasiirada, kaas oo socday muddo saacado badana. Waxaa sidoo kaleeto la laalay sharcigii ku saabsanaa xakameynta dharka iyo dhaqanka dumarka. Go-aankan meelmarintiisa sharcigaasi ayaa daba socda jawaab dowladda cusub ee ka bixisay codsi ka yimiday dadkii ka qaybgalayay ama gacan ka geystay mudaharaadyadii lagu afgembiyey dowladdii hore ee Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa soo hadal qaaday in sharciga cusub uusan ahayn aargudasho, balse loogu talagalay in lagu ilaaliyo sharafta dalkaasi. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ansixinta golaha wasiirada iyo siyaasadda qaranka ee istaraatiijiyadda.
Taas oo muddadii ugu horreysay ee dalku uu yeesho. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Cabdi Cashuur Xasan, ayaa sheegay in siyaasadani ay ku timiday wadatashi muddo dheer qaatay oo lala yeeshay dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee siyaasaddaasi. Mudane Cashuur ayaa xusay in dalkeenu uu leeyahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu casrisan qaaradda Afrika, hase yeeshee ay ku shaqayn jireen suuq uusan ka jirin sharci iyo siyaasad. Balse 3dii sano ee lasoo dhaafay ayuu sheegay in wasaaraddu waqti badan ay gelisay sidii loo samayn lahaa nidaamkan iyo sharcigan lagu dhaqangelin lahaa shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira. Wasiirka ayaa u mahad celiyey golaha wasiirada oo ansixiyey siyaasaddan, wasaaradda isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, daneeyayaasha kale oo fikradooda kasoo dhiibtay muddadii wadatashigu socday, iyo Midowda Isgaarsiinta Adduunka ee ITU oo taageero farsamo ku caawiyey sidii loo hirgelin lahaa sharcigan cusub. Siyaasaddan ayaa looga gol leeyahay in lagu taageero sidii loo xaqiijin lahaa yoolasha ugu waaweyn ee qorshaha horumarineed ee qaranka, tubta qaranka iyo hiigsiga fog ee xukuumadda, sidii teknolojiyadda loogu adeegi lahaa horumarinta dhaqaalaha bulshada, iyo iyadoona sidoo kaleeto istaraatiijiyadan iyo xoojinta sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook oo uu ku leeyahay ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay ciidamo qayb ka yihiin dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Shidan iyo Waqdariya oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Waqdariya ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux inta la ogyahay, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay, kuwaas oo dhammaantoodba ahaa maleeshiyaad dagaalamayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen Waqdariya, isagoona ugu baaqay gobolka Sanaag in ay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kaleeto beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in cawaaqib xumada ka dhalata duulaankaasi iyo dagaalka ay deegaanka Waqdariya kusoo qaadeen ciidanka Somaliland, sida uu isagu sheegay, in mas-uuliyadda ay qaadan doonto Somaliland. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaan dib idinku celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida oo dhammaystiran.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hambalyadii jaamacadda Badda Cas. Cilmi barashadiisiiyo ka bogashada aqoontaba haddii looba baratamay, barbaarteennu idilkeed waxay buug u qaateen oo bilow iyo dhammaadkaba ka bogteen aqoonteed waa jaamacadda Badda Cas oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University.
Badda Cas barakaysana, aqoontu ballaarana, baraarug iyo cilmiga haweynta aqoonta wadda bulshada ugu fiicana.
Jaamacadda Badda Cas, taasoo xarunteedu ay tahay Boosaaso, faracna ku leh Gaalkacyo. Jaamacadda Badda Cas waxaa la aasaasay kadib markii faraca ugu horreeyey ee jaamacadda Muqdisho laga furay Boosaaso Agoosto 2008. Intaa kadib jaamacaddu marka ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horusocod ayaa 16-kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca Jaamacadda Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda ugu aqoonta sarraysa dalka, sida ay qireen aqoon-yahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hagaag, aynu gudagalno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay shir madaxeedka joogtada ee 13aad ee urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu soo dhaweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay isku raaceen madaxda kasoo qaybgashay meertadan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay inay garowsaneed fursadaha horumarineed, iskaashi iyo ganacsi ee muhiimka ka dhigay dib u eegid lagu sameeyo qaabdhismeedka ururkan, waxaana markasta ay u ololeynaysay Soomaaliya in IGAD ay noqoto madal ku dadaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolka kana tarjunta dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dowladahan ku mideysan, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD, Cabdalla Xamdook, oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isagu waxaa dalkiisa uu xubin muhiim uu ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hor intii aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Suudaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo dhaweeyey magacaabista xoghayaha guud ee IGAD, Mudane Workneh Gebeyehu, waxaana uu ku adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay si dhow ula shaqeyneyso hogaanka cusub si loo gaaro hiigsiga muhiimka ee ururkan iyo weliba arrimaha horumarinta iyo awoodsiinta ee gobolka. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay kaalin muhiim ay ka qaadatay aasaaska ururka IGAD, haatanna shacabka iyo dowladda federaalkuna ay yihiin kuwo Diyaar u ah, islamar ahaantana soo dhaweynayaan gudashada urur goboleedka IGAD iyo waxalqabsiga dalal kale ee ururkan qeybta ka ah. Waa hagaag, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida Daljir, xarunta Boosaaso ayuu dhegeystayaal idinkaga imaanaya. Subax wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaanu weli ku guda jirnaa.
Mashruucii ugu weynaa oo ay Soomaali maalgelinayso ayaa bilowgiisa laga hirgeliyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkadda Amal Group ayaa dhaqaale aad u badan ku bixinaysa hirgelinta mashruucan. Qadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Garowada cusub waa mashruuc ku kacaya ku dhowaad 90 milyan oo dollar, kana kooban in ku dhow 500 oo guri, waddooyin laami ah, buundooyin ka gudbaya togag, suuqyo ganacsi, waddo xaafadeedyo badan, ceelal biyood iyo xarumo laga helo adeegyada bulshada. Shirkadda Amal oo maalgelinaysa mashruucan lagu dhisayo xaafad dhan oo lagu soo kordhiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, loona bixiyey New Garowe, ayaa sahamin iyo la tashi badan kadib go'aansatay in mashruucan weyn laga hirgeliyey magaalada Garowe, sida uu sheegayo guddoomiyaha guud ee Amal Banki, Siciid Cali Shire.
Marka mashruucaani wuxuu qeyb ka yahay mashaariic dhab ahaantii ku dhiirasho leh oo hadafkoodu yahay inaan dalka wax u qabanno, bedello muuqaalada magaalooyinka, waddankaana aan ka dhigno waddan lagu dhiiran karo mar labaad in la maalgashado. Marxaladda kood waxay ahayd daraasad aan ku samaynay Soomaaliya oo dhan iyo Puntland si aan u helno baahida bulshada, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, dadka ka soo laabanaya qurbaha ee ku aadan degaamaynta. Kadibna waxay noqotay inaan samayna sahan xaggee ugu habboon Puntland. Falilah alxamdu, waxay noqotay magaaladii aanu xulanay Garowe, asbaabo fara badan oo jiray aawadeed. Kadibna Garowe kumaanaana kaane, waxaanu sahan ku samaynay degaankii ku hareereysnaa magaalada Garowe. Waxaan nasiib u yeelanay, waxaanu u badnayn dad ku koray agagaarka Garowe oo kala yaqaana dhulka Garowe. Waxaanu u badnayn dad reer baadiye ah oo reer sahana meesha lagu furo yaqaan. Waxaanu xulanay, waana yaqaanaan dadka reer Garowe ah, meel caan ku ahayd dhulbeereedka oo carro jilicsan. Falilah alxamdu, biyihii ugu horreeyaan ka qodnay waxay noqdeen biyo muguc ah oo xareed ah oo aan loo baahan doonin saddex biyood sida hadda dhibta Garowena ka haysato aan loo baahan doonin. Wadageen bilicsan, waa meel istraatiiji ah. Time bay nagu qaadatay inaanu sahamino, aan ku wareegno Garow oo kale.
Cabdikhayr Abshir Jaamac oo ah madaxa suuqgeynta Amal Banki ayaa sharaxaya waxyaabaha uu wato mashruucan, iyadoo hadalka uga dambeeyey Nasrudiin Yaasiin Cartan oo ah madaxa maalgelinta Amal Banki.
Xaafadda New Garowe markaan mashruucaan bilaabaynay, aan isu diyaarinayna, soo dad badan baa aada ii soo wacay oo dha goormaad daa furaysaa, xaguuna ku yaallaa? Marka waxaan dadka u sharaxay, waxaa la leeyahay nin meeshu ku yaallo soo tog kama sokeeyo, maxaa samayn doontaa? Marka waxaan nidhi toga bunda saareen si aan uga gudubno. Markaasaa la dee laamiga u dhow waa soddonkee, soddonka haddaa ka leexataan soo dhul togob sama marayo, dhul beereedna sama marayo, oo ciiddii markii hadhow roob da'o dhiiqo iyo waxaa lala marayo. Markaasaan kiri 4 kilomitir iyo baroo laamigaan saarayna. Waaba intaan xaafadda teginba. Marka qarashka ugu badan wuxuu gelayaa bundadii iyo laamigii. Dad badan baa, dhulo badan baa idinka sokeeyo oo dadka si uga faa'iid. Markaas waxaan idhi reer Garow ugu faa'iideynayna si xaafadda Garow u fido. Maadaama ku-xigeenka degmada nala jooge, waxay qaateen nidaam ah in magaalada Garowe la fidiyo, oo tilaabooyin waxa ka mid a ay qaadeen inay kontarooladii ay fogeeyaan si magaaladu ay isfidiso. Waxaan is leeyahay maanta reer Garowe waxaa leeyahay waxaan la tartamanaa Hargeysa iyo Muqdisho. Marka waxaan u malaynayaa annaguna doorkii aan ka qaadanaa si magaalada Garowe u fidino.
Saa darteed phase-ka koowaad ee hadda aan bilaabayno sanadku, insha Allah bilowgiisa aan bilaabi doono, waa 480 iyo phase oo ah 487 guri oo 3 sano u kala qaybsan. Sanadka koowaad waxaan qorsheynaynaa ugu yaraan inaan 100 guri aan gadno haddii Alla idmo. Marka waktiga ayay ku xiran tahay mararka qaybtood qiimaha sanadka. Tusaale ahaan 2020 guriga qiimihiisa iyo 2020 iyo 22 to 3 waa kala duwanaanaya. Marka saa darteed ayaa iyaduna qiimuhu u kala duwanaan karaa. Waxaa sidoo kale qiimaha kala duwaya cashka.
Guriga aan cashka ku gadeyno wuu ka hooseeyaa, wuu ka qiimo yar yahay guriga deynta lagu gadayo. Weliba qofka cashka bixinaya waxaa loo sameynaya 5% discount ah ayaa loo sameynaya. Haddaan wax yar ka taabto marka range-ga qiimaha guryaha, guriga 20 20 wuxuu u dhexeeyaa 53,000 ilaa 61,000 ayuu u dhexeeyaa. Guriga 20 30 ku fadhiya wuxuu u dhexeeyaa 71,000 ilaa 82,000. Guriga 20 iyo 40 ku fadhiya, baaxadiisu intaa tahay, wuxuu ku fadhiyaa boqol, waxaan ku gadi doonaa 107,000 ilaa 123,000. Waxayna ku xiran tahay factorieska hore aan soo sheegay ayay ku xiran tahay, qiimuhu ku xiran yahay. Runtii markaan design garaynaynay mashruuca kan, waxyaabaha aan maanka ku haynay waxaa ka mid ahaa cabashada mararka qaybtood dadweynuhu ay qabaan. Weliba bangigu muddo ayuu maalgelinaha bixinaya, marka cabashada ka imanaysay macaamiisheena lafteeda maanka ayaan ku haynay. Soo saa darteed waxyaabaha dadku inta badan aragnayna ka cawdan waxaa ka mid ah profit rateka oo sarreeya, muddada oo gaaban, oo dee 2 sanoba maalgelimaha yararka maalgelimaha lagu bixiyaa inta badan, damaanadda oo fara badan. Annagoo cabashooyinkaas maanka ku hayna ayaan runtii aan isku daynay inaan mashruuca kan uu ka duwanaado maalgelimihii hore uu bankigu u samayn jiray. Rateku uu ka hooseyn doonaa haddii Alla idmo maalgelimihii hore uu bankigu uu bixin jiray. 10% per year ba hadda maalgelimaha ku bixinaa. This one wuxuu noqon doonaa 6% per year ayuu noqon doonaa. Wax damaanada loogama baahna, damaanada gebi ahaanba meesha waa ka saareynaa. Sidoo kale waxa weeye meel kasta uu qofku joogo ayuu kasoo dalban karaa.
Intaas kadib, kasoo qaybgalayaashii munaasabadda isuguna jiray qurbajoog, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ayaa bogaadiyey mashruuca ay maalgelisay shirkadda Amal oo ah mid aada u ballaaran.
Runtii Amal waxay ugu talagashay caawa Jimcada, riyada Jimcada inay caawa dhacdo, la yidhahdo masaajidka Amal dhexdeeda ku yaalla aaway, rag badan inay caawa ku qarwaan ayay ugu talagashay. Waxaan rajaynaynaa marka, runtii ma sharxi karayo dhinac kasta, dhaqaale, xataa habdhaqanka bulshada ayay wax ka bedelaysaa halkan. Waxyaabaha kaloo dhan waa la sheegay. Waana dhib inaynu dhul kale aadno oo dhisno, keenina ka cararno, iyadana wax badan bay ka bedelaysaa.
Waqti fiican iyo timing fiican ayaad bilowdeen dhismahan. Waxaan aada u ogahay in ay 450 gobol la qaadan doono. Ama guriga saddexaad insha Allah waa qaatay. Waxaana gaarsiinayaa gabdhaha aan meesha joogin iyo kuwa dibadda jira inay bal odayaashooda iyaguna soo kiciyaan oo dhahaan bal tiiga oday qabtay iyo tii iyada iskeed u gadan lahayd. Waa mahadsantihiin.
Wax fiican baad meesha keenteen. Waxaana u malaynayaa waxyaala kasii fiicanna waa jireen oo booskooda waa banaan. Hadda guryaha waxbaa ka jireen, caafimaadka Puntland waxba kama jiraan. Sanadkii ama bishii 10,000 oo qof baa qofka u yar 10,000 ku baxda. Hadda aniga Nairobi baan ka imid, markii horena bil baan ka joogay, 7 beraanan ka soo joogay. Marka ha loo leexdo waxa dadka iyo dalka iyo danta u ah, oo ay ka mid tahay dadkan baaba ah oo la qaadayo, lacagta loo ururayo, dhakhtar loo raadinayo. Haddaad maanta meesha isbitaal ka dhigtaan, dadka iyo dalkaba waxbaad kusoo kordhin lahaydeen wax weyn. Haatanna wax fiican weeye. Himadiinna iyo aragtidiinna aad baan uga mahadnaqayaa.
Marka meel fudud bayba ka timiba oo shidaba shidaba mabaleba. Sababto ay ku tahay, marna ninkii lacagta haysta gurigii waaba iska diyaarsano, ya waa galabtana gado, salaadiina deg. Dhinacna dee waxaaba suuraha midakan wax dhisaya inuu maalinba in dhiso ama maalinba qof dayn ka qaatee, warsaakana deg, dunida intaa ka hadhayna waaba lagaa subaxba waxaad wadaa lagaa qaadaya. Bahashi meel ka fudud bayba ka timi meeshaynu ka raadinayna. Hawadana waa la jecel yahay, haddee dee sabankeedii baynu ku jiraa. Marka waxaan qabi karaaba wixii aynu wax badan ku doonaynay ama dad reer Puntland ahaan oo dhan ku doonaynay ama Soomaaliya oo dhanba ku doonaynay, qoladaana shirkadda Amal baaba keentayo meel fudud bayba.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sida ay isu waafajiyaan sarifka lacagaha iyo weliba maciishada kala duwan, iyadoo Maalmihii lasoo dhaafay ay ka cabanayeen bulshada deegaanada Somaliland sarukac baahsan oo ka dhashay sarifka lacagta doolarka iyo weliba shilinka Somaliland iyo maciishada oo iyagu heerarkooda aada u kala sareeyo. Cali Baqdaadi ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018-ka uu ku guuleystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Marka la barbar dhigo doolarka Mareykanka. Kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda. Ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadka ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasaddaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8,500 ilaa 8,400 aagga. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen, waxay ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolarka ku joogo suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% ama 18% waxay ku iibinayeen inta u dhexaysa 8,500 ilaa 9,500. Dhowr meheroodoo fara ku tirisaa 10,000 ku iibinayay. Taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu, kol haddii 82% meheraduhu ay ku iibinayaan sicirka doolarka ku jooga suuqa.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi ayuu kaasi ahaa.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni duubni wadareed nolol daacadu wacan.
Deegaanka Qaw oo qiyaastii magaalada Boosaaso u jirta 22 kilomitir ayaa waxaa kusoo caariyey nibiri oo ka mid ah ee xayawaanaadka ku nool ee badda. Waxaana dhacdadan aynu ka wareysanay guddoomiyaha deegaanka Qaw ee gobolka Bari, Rashiid Xabiib Jaamac. Waxaa u warramay wariyeena Xasan Haykal.
Islaan kadib haddaan axwaasha idinka warramo, saakay adigu xalay baa la arkay haddaan oo kale garinkii qoraxda sii dhicaysay, biyaha badda u badnaa, aadna uma weyna nabiriga. Kolley qayaasta aragtay, kolley cabirada lagu tilmaamo waa waxaad moodaa ilaa iyo 9 mitir meelaha inuu ku dhow yahay, ballaciisana ilaa iyo adigu mitir iyo bar meelahaasaad moodaa, ilaa iyo 2 mitir baad leedahay. Meelna waa ka dhuuban yahay, meelna waa ka wen yahay, marka dhexda waa kasii weynaanayaa. Marka nin bahal intaa la eg buu ahaa, laakiin waxaa nooga muuqday inay meesha tuurta go-an tahay oo meel buu galay, shabaag buu galay oo laga gooyey. Marka dhaawac waxaa ka muuqday inay ka go-an tahay baalkii tuurta baa go-an kaga yaal lagana.
Waayahay guddoomiye, marka ma markii ugu horreysayba Qow sidan oo kale nibiri usoo caariyo, mise waa horey ayay u dhacda arrintan oo kale?
Niyow kolley ma ahayn, horey bay hadda kahor noogu u yimi, laakiin waqtiyo kala fog bay ahaayeen. Adiga waqtiyada ugu dambeysay hadda 2000 iyo waxaan umalaynayaa 10kii miya baan umalaynayaa, waxaa kasoo caashay adigu nooca see ka yar, Muumin Saleebaan inuu ahaabaa lagu tilmaamaya kaa, laakiin kani waa laisla qeeray inuu yahay nibiri kaas, laakiin Muumin Saleebaanna aad u weyn buu ahaa laftiisa. Xilliyo kasii horeeyana waa jirtay. Hadda kan magaalada dhinaceeda ay magaalada gudaheedii weeye iska soo cashay. Dhinaca jaankana isagana mid baa jiray 99kii, 90 iyo meelahaasna kasoo caashay baa jiray. Marka kolley waa xeebaha meelaha wixii ka dhaca ay biyahooda usoo dhacaan, wixii ka dhaca dhinaca kan adigoo Cumaan iyo waxa kasoo rogan, waxaa moodaa inay soo raacaan biyo dhaca kan jaanka. Marka xilliyadaasaan ku aragnay kolley kuwa hadda waxaa jiray hadda aasaartooda sii baaba'ayso, lafahooda ay noqdeen gambaro lagu fadhiisto.
Guddoomiye, marka waxaan la soconnaa maxay tahay marka sababta keenaysa in nibiriga intaa leeg uu soo caariyo? Waxaan ognahay in badda xeebaha Puntland ay joogaan doonyo jariif ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in badda sun lagu daadiyo. Idinku maxaad u malaynaysaan?
Yo, hadda maadaama aan dhaawaca ku aragnay, waxaan isleenahay shabaago inuu ka galay maraakiib waaweyn ay iska soo gooyeen, laakiin kani hadda ma ahayn kolley, waana dooxana calooshiisana dilaac baa ka muuqday, garabka baalkaas o dhanna waa go'naa. Marka waxaa isleenahay haddii cid kaloo awoodda ule male markab inay ku degaan ama laashash dhinac dhigtaan oo ku gooyaan mooye, ama cid wiish ku qaado oo iska goysay mooye, umalayn mayno. Kabta waxaa ka muuqanayay in wax gacan gacan baa ku taalayo. Hadduu isqabi lahaa waa oran lahayn ama iskiis buu dhintay ama sun baa gaaray, laakiin hadday sun tahay dee kalluumadii kale ayaa soo raaci lahaa oo keliya kuma dhinteen.
Waaya, marka maxaa laga yeelaya maadaama nimirigu uu yahay wax badda ku nool dhammaan uu xalaal yahay? Maxay tahay waa qorshaha ka yeelaysa ka leedihiin?
Nin xoogaho wuxuu yeeshay ufuuf. Marka haddii uu lahaan lahaa dee maalmahaasna badda uu kusoo jiray, wuu jilcay xoogaho, wuxuuna yeeshay urur buu yeeshay. Haddii de wax cusub uu yahay waaba laga faa'iidaysan lahaa, wuxuu ahaan lahaa subag badan baa laga shilaa, hilib badatay buu lahaan lahaa. Laakiinse maadaama uu sidaa noqday, marka kollay wuxuu noqon doonaa adigu hadda dee awood kaloo looga siyaara ma laha. Marka badda cusbaa buuda joogaa, haddana dhinaca munariska awoodiisa wax badan oo yeelaa ma jirto. Hadda badda unbaa un furfuraysa, maadaama cusba tahay, ilaahayna ugu talagalin ku nooleeyey, hadde baktigiisana kolley iyadun baa un baabiinaysa.
Marka dadka deegaanka ma uga digteen oo si aysan u isticmaalin maadaama sifooyinkaas aa ku sheegtay?
Ha, taas wacyigelin bay ka qaateen. Daawashii aragti mooye, hataa korkiisa hadda cid taabanaysa oo gelaysayna ma jirin. Marka nin walba uuna dul tagayey, waxaa weyn unbaa un la eeganayay. Marka cid kaloo hadda la falgalaysay ma jirin. Marka qolada amnigana waa un la joogtay oo marka waa un inta iftiinka ahay daawashaas unbaa un loo tegayey, maadaama wax weyn oo la arki jiray ahayn oo dee daabadaas weynaato Ilaahay badda ku khalqay in la fiirsho makhluuqaadkiisana kamid ah.
Waayahay, marka wasaaradda kalluumeysiga iyo arrintan ma ku wargelisaan, ma la xiriirtay?
Cidna maana xariirin, laakiin insha Allah kolley riboodkooda insha Allah subaxii baanu siinaynaa. Qolada amniga un baanu loo gudbiyey, marka insha Allah qolooyin kalena waa siinaynaa ila waxa u horeeyo la gaarsiiyo wixii deegaanka kusoo kordha. Amniga qaybta baa lala xiriiriyaa, wixii ka dambeeya baa la gaarsiiyaa wasaaradaha ku shaqada leh.
Waayahay, si kooban ugu dambeyntii, bal xaaladda deegaanka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhanka wax soo saarka iyo amniga ka war.
Dhammaan alxamdulilah, ilahi waa mahad iskale. Sanadkan sidaad la socotaan xeebaha goobaha ugu rooba badan bay kamid tahay, rooba badanna waa ka da-een, ilaa haddana waa cursan yihiin. Marka waxbarashadana waa dee weli teramkiiba hadda dhow, muraajacooyinkiibaa bilowday. Sidaad la socotaana hadda xarun caafimaad oo weyn ayaa lagu kordhiyay, health center ah deegaanka hadda laga furay, aan soo furnay khamiistii dhawey. Marka alxamdulilah dhammaan xaaladaha guud waa fiican yihiin. Dadkana wixii tacbeerooda ku jirna waa ka shaqaystaan, wixii badda ku jirna waa ka shaqaystaan, wixii kalena waa xoogsatada kale. Marka alxamdulilah.
Gudoomiyaha deegaanka Qaw ee gobolka Bari, Rashiid Xabiib Jaamac, oo u warameeyey Xasan Haykal ayuu kaasi ahaa. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa lagu qabtay ee tartanka fardaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, waxaana uu yahay mid sanadla ah, iyadoo koobka oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa isla maalimadii shalay ee lasoo gabagabeeyey. Waxaana gobolka Sool uu ka guuleystay gobolka Waqooyi Galbeed ee oo ay ka socdeen naadi magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiinta Somaliland iyo weliba ee xubnaha ee tartanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey sida ay u arkaan, gaar ahaana wasaaradda ee ciyaaraha Somaliland.
Dhiirigeliyo fardoolayda iyo fardaha in la dhaqdo. Waxaanan halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan idinku wargelinayaa, markii barnaamijkan aanu iclaaminay ee bulshada aanu la wadaagnay, isla markiiba waxay kor u kacay qiimihii farduhu lahaa. Waxa dhacday oo run ah oo aanan ku dardaraynin waxa weeyaan in qolyihii nala joogay fardihii ay haysteen fardo kale ay ku kordhistaan oo ay iibsadaan.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allah kulan wanaagsan iyo tartan wanaagsan oo adduunku inagaga daydo ayaynu halkan galabta ka sugayna.
Celin maayo. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo afkaartii ka dambeysay inay arrintani suurto gasho, oo runtii ah arrin aad iyo aada u muhiima.
Maanta waa maalinta aynu halkan u nimi inaynu daawano tartanka fardaha dhaaxa, tartano badan oo hore lagu daawaday. Aada iyo aad baan u wada salaamayaa Wasiir Xasan Gaafaadhi.
Ku kala hadhaan oo ku kala guulaystaan. Aada iyo aad baan mar labaad usoo dhaweynayaa. Maalintii labaad waxaynu rajaynaya dadweynaha ka soo qayb galayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Wanaagsanay, anigoo fiican oo degmada Dacarta ka yimid, waxaan rajaynayaa inay degmooyinkuna soo tartamaan. Marka gobolka Maroodijeex baan u tartamay, waana guul baan u soo hoyey.
Tartanka fardaha oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayay ka hadlayeen. Wahagaag, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, Daljir xarunta Boosaaso iyo dhegeystayaal uu idinkaga imaanaya. Bilihii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka bilihii lasoo dhaafay Master Macron ayaa waxa uu martigeliyey sargaal sare oo ka tirsan xooga ay Kurdiyiinta ay hogaamiyaan ee Suuriya loo soo gaabiyo SDF. Turkiga waxa uu garab ka mid a ururkaas, Turkiga ayaa garab ka mid a ururkaas oo magaciisa loo soo gaabiyo YPG uu aqoonsan yahay dhaqdhaqaaqa argagixiso. Gelinka hore ee Khamiistii ayaa Macron waxa uu sheegay inuu ku saxsanaa hadalka uu 3 toddobaad ka hor uu ku sheegay in isbahaysiga NATO uu yahay mid maskaxda ee ka dhintay. Waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka isbahaysiga ay u baahan yihiin inay hurdada ka kacaan, maadaama aysan ku dhaqmeyn xeerarkii muhiimka u ahaa ee la dejistay, sida uu yidhi. Macron waxa uu dhaliilay sida ay NATO ay ugu guuldareysatay inay ka jawaabto gulufka Turkiga uu ku qaado xubin ka mid ah ee uu Turkiga ku qaado xubin ka mid ah NATO oo ah ee xooga ku sugan waqooyiga dalka Suuriya. Waxaana dhinaca kale Turkiga uu ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska inuu yahay mid maalgeliya argagixisada. Waa hagaagga, qeybaha dambe barnaamijka ayaa dhegeystayaa lasoo ciyaaraha. Cabdiraxmaan Yemeni ayaa nala socodsiinaya.
Kusoo dhawaada xubinta isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kooxda Arsenal ayaa shaqada ka ceyrisa tababare Unai Emery, tababarihii reer Spain, kadib markii natiijooyin xun uu la kulmay kulamadii ugu dambeysay ee kooxda uu hogaaminayay. Arsenal ayaa haatan ku guda jirta in markaasi ay samayso beddelka tababaraha reer Spain kadib markii keliya 4 guul uu ku helay 13 oo kulan oo tartanka horyaalka Ingiriiska la ciyaaray. Warar ka soo baxay Arsenal ayaa lagu xaqiijiyey in go-aankani uu markaasi sabab u ahaa natiijooyin xun oo kooxda kasoo gaadhay kulamadii ugu dambeysay ee dhanka horyaalka Ingiriiska ay ciyaartay. Haddaba Arsenal markii shaqadaasi tababare Unai Emery laga ceedhiyey, waxaa markiiba la xaqiijinayaa inay jiraan tababarayaal cusub oo markaasi ka mid noqon doona kuwa shaqadaasi qaban doona. Tababarihii kooxda AC Milan, nadiga Juventus, Massimiliano Allegri iyo xilligan ugu horreeya tababaraha shaqadaasi sida weyn markaasi loo hadalhayay inuu qaban doono. Madaxda kooxda Arsenal ayaa xidhiidh la sameeyey tababare Massimiliano Allegri, sida lagu qoray warbixin wargeyska Sky Sports ee qaybta Italy. Kulamo ka tirsan tartanka horyaalka Ingiriiska ayaa maanta la ciyaari doonaa. Kulamada 14aad, kooxda Newcastle United iyo nadiga Manchester City, Burnley iyo Crystal Palace, Chelsea iyo nadiga West Ham United, Liverpool iyo nadiga Brighton Hove Albion, Tottenham iyo nadiga FC Bournemouth, Southampton iyo nadiga Watford kulanka ugu dambeeya. Dhanka horyaalka La Ligaha Spain, kulamo ayaa laga ciyaari doonaa xiiso badan, iyadoo habeen dambe la sugi doono Barcelona iyo nadiga Atletico Madrid. Balse kulamada la ciyaari doono kulanka ugu horeeya, Deportivo Alaves iyo nadiga Real Madrid, Real Sociedad iyo Eibar, Real Mallorca iyo Real Betis, Valencia iyo nadiga Villarreal ayaa wada ciyaari doona.
Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunidana waa nagintaas. Daljir xarunta Boosaaso iyo idinkaga imaanayay. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Marban tidhiidhicooda idinku idubaasa inta jowidhaadan dibuteyalaabta. Marban tidhiidhicooda idinku idubaasa intan jowidhaadan dibuteyalaabta. Jidkan maranteedaaliya anu silcan yar jiibsada, jidkan maranteedaaliyayo anu silcan yar jiibsada. Jidkan maranteedaaliya anu silcan yar jiibsada, jidkan maranteedaaliya anu silcan yar jiibsada. Haliseleelkaygina miyatahada laydidi. Intu tiiri halisi haliseleelkaygina miyatahada laydidi. Qalam salam salam qalam qalam salam salam qalam jacaylkuye soo jiirka ilaa kuye darka dacal kaigaalule asujeedanigu yidhi. Qalam salam salam qalam qalam salam salam qalam jacayl.
Dhulka shiirka ilaa kore karka sacal ka ilaalule asujeesanigu yidhi. سما القروح ونادي جوهري اللولاي يد شهور فيه. مربا هذا الكتوتا أنسي تمايا انت عايش كيسدو ورتدا تسيا. سما القروح ونادي جوهري اللولاي يد شهور فيه. Marban hadalka toosa anusii tamayan inta aan kajeesado orodkaga kasiya. Ikamarantedaliya anu silcan yar fiirsada ikamarantedaliyayo anu silcan yar fiirsada. Ikamarantedaliya anu silcan yar fiirsada.